Waa kii ka tegey Jerusalem ee yidhi ictiraafay Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Anugu danahaygaan raacay, ciidankaygu lama dagaalami doono Maraykan," buu yidhi. "Ciddaan la dagaalamaya maaha," yidhi, "anu Israa'iil, Maraykan baan la dagaalamaya. Therefore ma rabo inaan saacaddan laga bilaabana waxaan ka ictiraafay." Wuxuu ka khudbadanayaa Knessetka, waa baarlamaanka Israa'iil, Yahuudda waaye. Waxaa kalood ku darsataan dowladdan laydin leeyahay Yahuudda. Horta Yahuudda waa diin maaha dad, dowladda Israa'iil baa la dhahaa. 20% waa muslimiin dadka ku nooli la socdaya. Baarlamaanka Knessetka waxaa ku jira 25 xildhibaan oo muslimiina oo Caraba, kuwa masiixiina ku jira iyo Yahuud. Marka fiiri, bahashan laysku cabsiinaya waa emotional, brother, waa caatifad. Somaliland maxay ku bedelataa daba ictiraafka Somaliland? Somaliland 35 sano waxay sugaysaa ictiraaf, waxayna uga timid albaabkii ugu fiicnaa buu ka yimid. Marka Israa'iil adduunkay gacanta ku haysaa, maaha dowlad yaroo naqan oo basiida maaha, waa dowlad gacanta ku haysa dowladaha adduunka ugu waaweyn uu Maraykan ka mid yahay.
Way Israa'iil maxay soo kordhin kartaa marka halkaa bal ka qaad iyada lafteeda.
Maxaan ka faa'iidaynaa? Wakaa su-aasha ugu fiican wataa, walaale. Maxaan ka waxaan ka faa'iidaynaa, Israa'iil waxay naga caawin doontaa tababarka ciidamada, dhismaha technologyda.
Maxay soo kordhin kartaa?
Waa number one Israa'iil, ha fudaydsanina technologyda, wax soo saarka dhulka hadday noqoto badda iyo beriga labadaba way naga caawinaysaa.
Beeraha. Waa gartay.
Beeraha ha. Waxaa kaloo naga caawinaysaa intelligencega iyo istikhbaaraadka, sirdoonka iyo xoojinaysaa. Waa very top boy. Waxay naga caawinaysaa Israa'iil waxbarashada, scholarship ciidda ka badan bay reer Somaliland heli doonaan. Israa'iil waa dowlad hore u martay, maaha dowlad mutakhalif oo dib u dhac samaysa maaha markay noqoto wax construction.
Way taas waa Advantage maxaa disadvantage ee dhibaato ah inugu ah?
Waxa Okay, disadvantage waxa amarka maadaama mandiqadu geopolitiga meesha inagu wareegsan ay cadaawad la wada yihiin Israa'iil, sida Yamanta oo kale, Soomaaliya oo kale, Masar oo kale. Eg, labada khatarood waa halkan, waa Xuutiyiinta. Haddaynu samayno oon ogolaano inay base military ku yeelato Somaliland, mid baan u baahannahay inaan samayno. Anu I don't care. Horta Somaliland waan ogahay danaheega compromise kama samaynayaan. Laakiin waxay nagu ah khatar, macnaha khatar weyn ma aha. Waxaan colaad noo qaadaya Yeman iyo Masar, labada ugu cabsida badan leh waa kuwa ka baqaya, because already waa leenka way xidhan tahay Israel. Eritrea iyo Sudan labada way ictiraafeen. Soomaaliyana iyadna warkeyga iska dhaaf. Marka Yemantu haddii ay Israa'iil u samayno ciidamo ay soo dejisato meesha, nimanka Xuutiyiintii waxaa laga yaabaa inay halbeeg ka dhigtaan Somaliland. Laakiin waxaa dhacaya, mataqaanaa, Israa'iil haddaan la heshiino, baseba hadday ka furato, Xuutiyiinta cagtaa la marinaya, waa la baabinaya. Meesha waa ka shubaya.
Marka dhibaata waxay nooga maysa xagga baseka oo kale, dhibaata ay nooga mayso, sax, waa gartay.
Baseka dhibaata inooga iman karta, possibly security issue waa ka iman kara, laakiin haddana waa laga hortegi karaa at the same time security laftiisa hadday dantu ka badato. Anu waxaan aaminsanahay xataa baseka haddii la keeno Yamanta, Xuutiyiin weyn waa niman mooryaana waaye oo Iiraan gacanta ku haysa. Macal Iiraanaa la rabaa in meesha laga baabi'iyo. Marka anagu mucaskarkan gallay Somaliland haddaan nahay waa mucaskarka reer galbeedka, Maraykan iyo Israa'iil. Waxaan baabiinaynaa Iiraan iyo Xuutiyiin, cagta la marinaya. Waa matter of time labadaasi bes waaye, wax kale maaha. Haddii la idhaahdo meesha waxaa ka kontroolayaan badda wixii maray oo dhan, kontroolkii badda Baabulmandab iyo Red Sea oo dhan adaa gacanta ku haya halkan. Marka waa inaan samayno security agreement waxa la idhahdo, heshiis.
Way xagga Somaliland Ka dhex galo xagga Somaliland, shipmentkeeda ama maraakiibteeda wax dhibaataa ma soo gaarayaan?
Maya, ma soo gaadhayaan, because innaga wixii badda cas ka baxsan waxa la dhahaa international waterka, biyaha dawliga, waa mamnuuc in la gaadhsiiyaa. Laakiin biyaheena iyo intaan control waxba ma soo gaadhayaan, nothing. Waaba safe baba intaas, adaaba gacanta ku hayaba hadday Israa'iil meesha ku timaado. Waa meesha ay laga cabaadaya meeshan waaye. Waa 36% the world trade waxaan ka hadlaya, boqolkii adduunka ganacsiga wareega ee Yurub iyo Asia u mara, boqolkiiba maxay 22 buu ahaa ma maleha?
Sax.
Waa meesha soo maro. Marka waxaad noqonaysaa halbowlaad noqonaysaa strategically. Anagu meesha Israa'iil waxaan dhaafsiisanaa wax yar maaha, iyaguna waxay naga faa'iidayaan wax yar maaha. Power bay helayaan, waxay gelayaan maxaa la odhahdaa, koonfurta jasiiradda. Hadday u degaan Khalaas, waa u dhamaatay.
Access bay badda u lahaanayaan, sax.
Access bay badda u yeelanayaan, Iiraanna khatar bay gelinayaan. Waana danihii Maraykanka la socod. Dana Israa'iil iyo Maraykanku waa isku mid. Israa'iil Maraykankuna uu ku xigi doona. Hadduu Maraykanku ictiraafana, adaa u sarreeya adduunka. Base baan Berbere ka siinaynaa, waxaan la shaxaanayaa heshiis. Eeg, Maraykanka waxaa ku sheegaa, Liibanow, dowladda Maraykanku, madaxweynihii Maraykanka Truman 1936 bay heshiis la galeen 100 sannadooda. Weli boqolkii ma dhammaan in la ilaaliyo. Waxayna ku leeyihiin waddan kalaad ictiraaftay. No, Yahuudda waxa iminka ictiraafka Abrahamic Accordkan laguu sheegayo way ku jiraan. Wax hal shardi bay ku xidheen. Waa maxay? Israa'iil inay Falastiiniyada ictiraafto oy xaqooga siiso.
Then wadamada caalamka Islaamka oo dhanna waa wada ictiraafayaan. Idan waxani waa dano, diinta ma laga wada baxaya markaa?
Waay, Abraham Accord diin maaha marka, diin maaha Abraham Accord, sax.
Waxa emotionalka ee dadka loogu hanjabaya laga joojiyo.
Waay, waad soo
Wax diin la ma jirto niyo meeshan diin.
Waay, waa mahadsantahay.
Oo dhamay haa Saaxiib, aad baad umahadsantahay.
Si wanaagsan baad u dhigtay, nin wax fahamsan baad tahay. Bal ninkaa First baan siinayaa, kadibna dooda waa xagga saraan kasoo bilaabi doonaa. First, qodobada uu sheegay ninkan inuu beesha dhexyay baan filayaa. Maxaa ku diidan tahay, maxaad ku taageersan tahay oo hadalkiisu sax ku yahay?
Warniyo Mawlidow, aad baad u mahadsan tahay. Horta niyo markii igu horreysaan ku bartay, waxaan u malaynaya 2017kii sideed tobanka meelahaas ahayd.
Sax.
Nin diin yaqaana baad ahayd oo wax kala garanaya.
Diintii weli waa sidii waa ku dhaqmaya
Waxaan u malaynaya waxaan u malaynayaa Geedi waxyaabo badan buu inoo hoosmariyey, waana nin xanaaqsan oo kolley siyaasadaha bolitika Soomaaliya iyo nidaamyada aad waa nin cadhaysan, wuuna waxyaabo badan cadho uga tegey. Dastuurka Somaliland iyo dastuurka Soomaaliya labadaba waxaa ku qoran kow, qodobka ugu horeysa waxa weeye waxaa dadka lagu dhaqayaa waa diin. Siyaasadeen waxay ka bilaabantaa waa diin.
Sax.
Hal shay oo diinta ka hor imaanaya hadduu yimaado waa la tuuraya, waxaas wax shaqaynaya maaha, bulshadaana diidaysa. Halkaa kaga imaado, kaas waa qodobka koobaad wey, oo in siyaasadda iyo diinta la kala saara maba dhici kartaba, waayo innaga siyaasadeenuma diinta ka bilaabantaa. Wixii diinteena ka hor imaanaya, waayo dadka dhan ee dowladda dhan waxay protect garanaysa dadka diintooda. Waa waxa ugu horeeya dadka shaqaday qabanaysa ugu horeysa dowladdu ee number one dastuurka lagu eegayo, wax lagu kala xukumayo, wax lagu maamulayo waa diinta. Siyaasad kale ma leeyihin, siyaasaddeenu waa diinta. Okay, haddaba Yuhuuddu waqtigii ay bilaabantay iyo xisay ku bilaabantay, Yuhuuddu waxay ku bilaabantay waa diin. Dhulkan markii ay soo degeen ee Falastiin ay ku soo dhaweeyeen, waxay bilaabeen waxa la yidhahda Israa'iishii Ilaahayna dhaxal siiyey
Laa.
oo aan ahayn mandiqadan oo keliya aan ahayne, ah guud ahaan dhulkii ay taagan yihiin, xataa dhul uu ku jirto Sacuudiga ku jiro, Ciraaq ku jirto, waxa weeye dhul ballaaran oo dhulka hadda muslimiintu ay degaan bay aaminsan yihiin ay leeyihiin. Dowladda Israa'iil
War waa beentana Allaa ku dhalay, beenta jooji, fucking cunt.
Waa dembi gal, war heedha mudgal qofkan miyuu waale ninka hadalka u dah.
Waa ku cafinaa cayadaada caydena, Ilaahay kuu dambi dhaaf adigan.
Hooyadaa was nin waalan baa tihiin. War Ilaahay ka cabsada, war meel.
Waa ku socon, waan tuurnay hee.
Marka Yuhuuddu kow hadafkooda ugu weyn ay Israa'iil u joogaan, dhulkan u joogaan waa diin, waynu ognahay taas. Geedinama been kama been sheegi karo. Qof kastoo halkan ku jiro caqligiisa iyo maaragtay garaadkiisa aqoonta uu leeyahay.
Diintu meel ku jirtaa, sax.
Waa boontigooda ugu horreysay ay meesha u degan yihiin waa diin weyn. Waxa Falastiin ugu leynayaana waa diin. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa waajib inagaga dhigay in aynu leenahay Masjidu Xarameynka, Masjidu Qudus oo halkaa ku yaala. Qof kastoo islaam wuxuu xaq u leeyahay masaajidka inuu xoreeyo. Waana dardaaranka Nebiga, waa sun, waa diin, cid diidi kartaana ma jirto. Qofkii ka hor yimaadaana wuu gaaloobaya. Hadafka adduunka oo dhan ula dagaalamayo Carabi maaha diin inuu la dagaalamayso Carabnimo ula dagaalamayso Israa'iil. Barnaamij Carabi iyo Israa'iil ka dhexeeyo oo dagaal iyo cuntuf ka dhexeeya ma jirto. Cunfiga ka dhexeeya waa diin.
Sax.
Qofkuna waxaa la rabaa markuu hadlo.
Horta Geed aan weydiino in beytka la xoreeyo inuu taageersan yahay Baytul Maqdis. Geedu muudka ka soo baxa.
Ah saaxiib, aad iyo aad.
Waay, Baytul Maqdis.
Anigu may ma tahay anu Baytulmaqdis iyo howlaha in la galo ma aaminsani, brother, because waxa weeyaan waktigeega lama joogo. Beere riwaayadda noocaa dadka jilaan kuu sheegaya, Liibaanow, ee laba qolaa foosadaa riixda.
Maya.
Adduunka May, waan ka jawaabayaa.
Haye, macnaha horta su-aasha.
Ma inaad waan ka jawaabaya ikaadi. Qolada riixda Qudus in la furaa waa isla qolada riixda in Roma iyo Paris iyo Washington la furo. Waa qolada riixda, waa isku mid labada qolo, la socoya. Waana taqaanaa magacooga waxa la idhaahdo. Absolutely waa unrealistic people waay. Waa dad aan waaqica bini aadamku nool yahay iyo geopolitiga iyo world orderka midna ka warqabi waay. Waxay aaminsan yihiin emotional, waa dad caatifiin oo aaminsan futuuxaadka Islaam.
Geedi horta adigu nin islaam soo Islaamnimo.
Fiiri.
Maxaad aaminsan tahay?
Liibanow, eeg aragtidan, anuu nin siyaasi ah. Fiiri, anuu siyaasaddan xoogga saaraa. Siyaasaddu waxay tahay, ninkaas wuxuu yidhi constitutionka Somaliland iyo Soomaaliya ku jira shareecadda Islaamku waa sax. Of course waa ku jira constitutionka, waa bulshada lagu dhaqaya.
Baytulmaqdis in la xoreeyo maxaa muran gelinaya badda arrintaas?
Laakiin Maraykan
Geediyow, Geediyow,
Somaliland maxay ka aaminsan
Walaal, dadkii soo xoreystaan dee annagu shaqa kuma lihin.
Geediyow, Geediyow,
Soomaali haddaan nahay, annagu shaqa kuma lihin.
Geediyow,
Walid, horta Qudus waxaa ka horeeya Balcad iyo Afgoy in la xoreeyo, dadkan gumeysiga iska qaadaan.
Absolutely. Fiiri, waa reality, ninkaasaa saxa. Igaadi.
Ya ha.
Adigaa saxsan, adaa saxsan.
Horta ninkaas su-aasha la weydiiyo kaan yahay.
Igaadi, igaadi.
Mawlidow, Geedi waxaan leeyahay horta mid ogow, hal shay ogow oo maskaxaada ku hay, noloshaadana ha ka tegin halkaas.
Wax la yidhaahdo siyaasad
Horta bal yarkaadi isaga, maadaama uu yidhi annaga nooma taallo Baytulmaqdis, waxaan weydiinaya boos.
Waan mawdilo, waan u socdaa, adna waad ugu dari doontaa.
Waan ku siinaya, waa ku soo noqonaya. Boosow, ninkan ma ku taageersantay? Wuxuu yidhi Baytulmaqdis annaga shaqadeeda maaha. Arrintan miyaad aaminsanta adigu Baytulmaqdis? Arrintaas miyaad ku taageersantahay hadalkiisa ninka, mise waad ka soo horjeedaa?
Niyahow, dee dastuurka Somaliland baa ku faraya Baytulmaqdis inaad adigu leedahay, oo hadduu ku yidhahdo dastuurku diinta Islaamka ayaa baysinoo ah.
Sax.
Dee diintuna waxay Baytulmaqdis ka tiri, waxaan u malaynaya in la wada garanayo. Marka iyu arrinkan ah diinta iyo hala kala saaro iyo wax la yidhaahdo.
Waxay ka tiri sheega bal diinta waxay ka tiri Qudus, waxay ka tiri sheega nasan, bal daliilka keena.
De Ilaahay subxaana watacaala waxaa Suuratu Isra uu ku leeyahay wain cudtum cudna, markii de aayadda uu sheegaya, aayadda ka horeysa, subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu linuriyahu min aayatina inahu huwa samiicu caliim wala tacluna culuwan kabiira wala tufsiduna fi lardi ولا تفسدن في الأرض مرتين ولا تعلن علوا كبيرا، آيات ku sheegay.
Tufsiduna fi waxaad tiri la tufsiduna fi lardi wala
Marka dee diinteenu way sheegaysaa in Baytulmaqdis aynu xoreyno, oo dee beytkaas uu ka mid yahay bedadka magaranaysaa labada masaajid marka laga yimaado.
Mawlidow, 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 hal midaan kugu daro.
Ukaadi firstow. Ma first
Mayso geedi.
Marka adigu diinta aayadda maxaad ku diiday?
la walaal ukaadi tana wataa fiiri Liibaan.
Hal mid baan ugu daraya.
Bal hadda hadalka dee anaa watee
Hal mid baan ugu daraya,
Horta mee boos baan deesiyey, boos baan siiyey. Boos baan siiyey.
Maya, Mawlid hadalka Mawlidka hadal mid baan ugu daraya. Mawlidow, horta kow marka aayadda laga yimaado, horta Isra walmicraaj waa meesha nebiga looga qaaday Bayt Almaqdis, waana meesha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay markuu Nebi Ciise imaanay meeshuu kusoo degayo. Qof kasta oo muslim inuu masaajidkaas xoreeyo waa diin saaran wey. Sida Xarameynka si horta geedi
Anigu waxaan rabaa mataqaanaa naska
Bal muudka gal haddaba waaye, anaan hadle.
Geedi, geedi, walaan dhameey, walaan soo dhiga.
Ma first baan rabaa inaan sheego. War fiiri, hadalkan caatifigaa joojiya. Naska aniga ay amraya ana nin muslimo Soomaaliya inaan Qudus furo ii keena. Aayaddan had sheegtay uu Liibaan akhri waxay tahay latufsiduuna fi lardi maratayna wala tacluuna culuwan kabiira. Waa wasfi Bani Israa'iil la sifaynayo qaabkay u dhaqmayeen iyo qaab xumaantay samaynayeen.
Waad gacan samaynaysaa. Islaamku Inay Baytulmaqdis la qabsanayo.
Laakiin aniga waan markaad muslim tahay Liiban, sheekadan caadifada ee Soomaalida laga gada xataa diinta ma yaqaanaan dadkan. War aniga naska igu amraya, amarkay siinaya, amri tacabudigay siinaya inaan Qudus furo ii keena.
Horta midaan kuu sheegaya.
Adigoo ayaa
Anoo muslima oo
Adigoo muslim miya?
Waxaan ku weydiinayaa Baytulmaqdis beydadka xormada leh ee la siyaaran karo soo kuma jiro? Su'aasha iga jawaab.
Ku jira, ha, ku jira, of course.
Marka maadaama Islaam nahay, soo Yuhuudi ma haysata meesha iminka? Yuhuudda haysata.
Okay, way haystaan, ha.
Nabigu axaadiis badan wuxuu ku sheegay waa Islaamkaa qabsan doona Baytulmaqdis, taas waa la ogyahay aakhiru zamaanka.
Okay, wayna qabsadeen, wayna dhacday.
Sax, mee waa la qabsan in
Already waaba la qabsaday bada Cumar bin Khadaab farso.
Marka innaga inooma taallo, maxaad u leedahay? Marka maxaa inooma taallo? Maana dad Islaam ahayn inagu, maxay?
War niyow Mawlid, bal inaad hadalkaygu
Fiiri, fiiri Liibanow, this is the point. Mushkiladda haysata waa tan. Xataa diinta lafteeda inaad akhridaan aa u baahantahay runtii. War aniga naska laygu amrayo, awaamir baa jirta diinta, wax la dhaha awaamir tacabudiya. In lay amro Ii kaadi, ii kaadi,
Ma rabtaa ma rabtaa laguu sheego, geedi? Anaa kuu sheegay, simple, anaa kuu sheegay.
Horta
ii kaadi.
Anaa kuu sheegay.
in adigu doodu horta in la isla
Waa kuu sheegaynaa, geedi, muudgal.
Iyo sheekadan
Boos baan siinaya,
Mawlidu, intaadan boos siinin, hal mid baan ku darsanaya.
Meesha xanaaq horta loo baahnaa, diintana waa la ogyahay, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu way ka hadleen Baytulmaqdis iyo sharaftiisa. Boos baan siinaya, boos oo siida.
Niyow, horta Nebiga Maxamed ha lagu saliyo, dee buuqana ha layska dayo, ha lays dhegeysto.
Sal Allahu alay wasalam.
Waxa la yidhaahdo diinta iyo siyaasadda hala kala saarana waa arrin cilmaaniya, si inaad u fahantaan baa wanaagsan.
Faslu diin can dal waa waxa weeye waa cilmaaniyad, sax.
Waa haa, haddii qofku su-aasha isweydiiyo, waa arrin ma garanaysaa ah.
Anaa calmaaniyadda taageersan, brother, taa doodeeda waan geli karaa xataa.
Dee haye waaye, markaa maba doodi karra hadda cilmaani tahay fikirka.
Mee horta inaad boosow, diintu maxayna faraysaa Baytulmaqdis? Maxaa idinka Somaliland haddaad tihiin maxaa ku doodaysaa? Doodiina maxay?
War niyow, waan dhameey waayeen adeer.
Waxa weeyaan Mawlid.